Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag ayaa waxay digniin u direen maamulka Puntland iyo jabhadda fadhigoodu yahay deegaanka Qardho ee Puntland, oo ay sheegeen inay kusoo xadgudbeen deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaana taliyuhu maamulka Puntland uga digay in ciidanka Somaliland ay gudaha u geli doonaan magaalada Qardho oo haddii ay faraha kala bixi waayaan jabhadda reer Somaliland ay dabada ka soo riixayaan.
Shirkeennan aynu maanta ku hadlaynaa wuxuu daaran yahay shaqaaqo yaroo 3dii bishii saddexaad ka dhacday halkan Ceergaabo dusheeda, oo qolada maamulka Puntland iyo jamhadda Qardho lagu ururinayaa ay yimaadeen, soo galeen deegaankan Biyo Guduud dushiisa. Ninka sarkaalka ah ee ciidanka qaranka ahaa ee baxsiga ku maqan ee Qardho ku jooga ee jamhadda iyo dhallinyarada ururinaya, si uu dhallinyaradaa uu majara habaabiyey indhahooda meel kale ugu jiheeyo, wixii uu u ballanqaaday uu yidhi mushahar baa laydin siinaya, qoryaa laydin siinayaa, beenta ahaana oo ay jiho kale ugu jeestaan, markii uu waayey wuxuu keenay inuu marba dul yimaado Ceergaabo dusheeda. Kumaanu talagelin annagu inaanu imaatinkuu halkan yimi iyo cararkii uu tegey xubeero waddada ka qabsaday inaanu ka hadallo kumaanu talagelin, laakiin isagaa xalay hadlay. Waxaanu ka hadlay inuu horseed u ahaa oo uu sahminayay Abaare iyo Beedhaamis. Horta Abaare iyo Beedhaamis baabuur tignika, lix baabuur oo tignika oo Qardho laga soo diray oo gaashaaman oo magaalooyinka rasaaseynaya oo ciidamada qaranku meeshay doona meeshay degan yihiin garanaya oo aan ciidanka qaranka abaarayn ee dadka shuqashuqaynaya oo haddii aad ku soo noqotid jiidda gobolka Sanaag, mar dambe kusoo noqotid oo xuduudda Somaliland soo gashid, lagaa hadhi maayo. Halka aad joogto ee Qardhaanu imanaynaa, Qardho ayaanu imanaynaa. Qolada Puntland ee uu la jooga ee marba intay baabuur shidaal lagu soo shubto waxoogaa rasaas soo xambaarinaysana, waxaanu leenahay haddaa gobolka Sanaag iyo dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag jooga iyo Somaliland farafaraynta ka dayn weydaan, wadaadkaasi siduu u ordayo Qardho idinku iman doonaa. Deedna xabaddu waxay ka bilaabi doontaa laamiga iyo Qardho.
Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu dhinaca kale ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey bulshada deegaanada bariga gobolka Sanaag ee Yube iyo Biyo Guduud iyo deegaano badan oo ka tirsan jiidaasi, oo taliyuhu ku ammaanay siday uga hortageen jabhadda uu hogaaminayo korneelka ka fallaagoobay ciidanka qaranka Somaliland, Korneel Siciid Cawil Caare.
Reer Xingalool, dadka reer Damala Xagare, dadka reer Yube, dadku waxay ka tashadeen aayahoodii iyo dantoodii ka tashadeen. Inamadoodii yaraa ee la khalday ee la geeyey meesha la yidhahdo Qardho ee la yidhi lacag baa laydin siinaya, ee lacagtii iyo qoryihii iyo wixii uu beenta ku abaabulay uu waayey, ayaa markay inamadu yidhaahdeen mushaharkii aad noo ballan qaaday mee, ayuu wuxuu ku jahaynayaa indhahooda inuu dhinac kale indhasarcaad ugu sameeyo. Horta waxaan leeyahay ninkaasu dadka reer Sanaag ee nabadda jecel ee wanaagsani aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dadka reer Yube ee aad iyo aad magaaladoodii diiday in shaqaaqa u dhex marto. Idinkuna sida dadkaasu deegaanadooda u ilaashanayaan, deegaankeena u ilaashada. Aad iyo aad baan dadka.
Waxaa isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay Gaashaanla Dhexe Maxamuud Doonyaale, oo isaguna ka warramay faragelinta ay maamulka Puntland kusoo farageliyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo jawaabtii ay kala kulmeen ciidanka qaranka Somaliland.
Kuu sheegaynaa, haddii aad ku soo noqoto, dib kaaga dulqaadan mayno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay adhiga iyo geela iyo dadka deegaanka ah ee kala dilayay. Deegaankaasina ma ogola, ma ogola deegaankaasi. Xoolaha iyo dhibta uu u geystay ayaan ka xumahay, laakiin Caarow waxaan u sheegaynaa inaanu haddii maanta ka dambaysaa cararka aanu iskula geli doono.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.